Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daahfuray wejiga labaad ee biyaha lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Puntland. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda kaga hadlay abaaraha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland waxa uu xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kulan kula yeeshay madaxda gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka dhacay ciyaaro ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee Puntland, iyadoo kooxaha qaari guulo ay gaareen, kuwana ay barbardhac galeen. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa uu ka warbixiyey xilliga ay dhici doonto doorashada guddoonka iskaashatada gaadiidleyda Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo isku soo noqod wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka daafuray wejiga labaad ee biyo dhaaminta deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolada Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daafuray wejiga labaad ee biyodhaaminta ee gurmadka abaaraha gobolada Puntland. Munaasabadda lagu daafuraya wejiga labaad ee biyodhaaminta ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee Boosaaso, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha Puntland, madaxda hay-adda Baasaweyn iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeynta waxaa sharaxay munaasabadan iyo muhiimadeeda guddoomiyaha hay-adda Baasaweyn ee biyaha, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Maxamed Salaad Cabdi.
Waxaa hay-adda dowladda u qaabilsan biyaha ee Baasaweyn iyo wasaaradihii kale ee loo magacaabay guddiga biyaha iyo cuntadu ay muddo ku jireen ilaa iyo 25-kii bishii dhammaatay sanadkii hore ugu dambeysay la tacaamulka abaaraha iyo dhibaatooyinkaas, biyodhaan iyo raashin wixii ay dowladdu kari karayso inay dadka gaarsiiso. Wejigii koowaad ilaa 3000 oo booyadood baa la gaarsiiyey dadka. Maanta waxaan marka isugu nimi wejigii labaad inaan haddii alla yidhaahdo daafurno oo ka koobnaan doona 4000 oo booyadood oo madaxweynuhu inoo daafuri doono haddii alla yidhaahdo. Waana dadaal iyo iskaashi bay ku timid dowladdu ay hogaaminayso oo ay kala qayb qaadanayaan saaxiibo kalena kala qayb qaadanayaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in Baasaweyn ay wax badan qabatay kuna ammaanan tahay hawsha ay ummadda u hayso.
Runtii guddidani waa dadaalaysay, khaasatan waxaan leeyahay weliba qolada biyuhu waa ku filan yihiin shaqadan ay hayaan. Runtii haddii aan lagu farafarayn meelo badan oo gobollada intooda badan biyaha hore ee la sheegay waa laga dhaamiyey, cuntooyin yaryarna waa weheliyeen sidaanu hore kugu sheegnay. Hadda qudheeda waa isku wadnaa, wixii diyaar baynu u nahay inaynu dadka soo eegno sidii aad maxay tahay amartay, aynu soo eegno dadkii meeshii loo guuray. Waxaanu la diyaariyey biyo iyo cunto iyo dhar.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in wejigii labaad ee biyodhaanka la bilaabo.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daafurka barnaamijkan wanaagsan ee ku aadan kahor abaarta iyo la tacaalkeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda biyaha ee Puntland, Baasweyn iyo madaxdeeda sida wanaagsan u shaqeeya. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahadnaqaya guddiga abaaraha oo ay arrintan ka wada shaqeynayeen in maanta 4000 oo booyadood oo biyo ah, waa biyo tiro badan weeye, aanu dadkeena meel kastoo ay joogaanba la gaarsiiyo, sagaalka gobol ee Puntlandba inaanu gaarsiino.
Dhan kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay u soo hayaameen deegaanada Puntland, ayna xoogga saari doonaan sida ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxauna ammaan ballaaran u jeediyey dadka reer guuraaga ee Puntland sida ay u soo dhoweeyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaad sidoo kale ogtihiin in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo hayaameen gobollada kale ee Soomaaliya, Etoobiya ka yimaadeen, waqooyi ka yimaadeen, koonfur ka yimaadeen. Dad badan oo reer Puntland ahayn maanta ay Puntland ku nool yihiin oo ay joogaan. Dadka Puntland aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta wanaagsan dadka soo dhaweeyeen. Waad aragteen, idaacadaha ka fiirsateen, waad aragteen, waan malaynayaa. Dadkan dad wanaagsan weeye, dad Soomaaliyeed weeye, soo dhib dhib yani ka soo cararaya oo miciinna soo biday haddaan reer Puntland nahay. Marka in la soo dhaweeyo mar walbaaba, wixii anagu aan haysanana aan la qaybsano, weliba iyaga aanu hormarino maadaama ay yihiin dad islaam ahoo dhibaataysan. Marka taasna waa ku dadaalanaa insha Allahu. Soomaalida suukaaya meel walba bay joogaanba.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ciyaar ka tirsan tartanka horyaalka kubadda cagta ee Puntlandna waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Cawaala Stadium. Ciyaartaasi oo dhex martay kooxaha Comset iyo Somtel oo ka wada dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo dhammaatay barbardhac. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Ciyaartani dhex martay naadiyada kale ah FC Comset iyo weliba FC Somtel oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa qeyb ka ah koobka horyaalka Puntland oo dhowaan ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay daawadashadiisa dadweyne aada u fara badan. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Majacase, ayaa ka hadlay furitaanka ciyaarta.
Fariin baan ka qaadayna ama message magaalada Gaalkacyo, sida shacabkeedu iyo dadweynaheedu u daawadaan cayaarahan iyo sida kooxuhu akhlaaqiyaadkoodu u dhisan yahay. Waxaan filayaa kooxahan ganacsata iska leh, sharci baa qabanaya. Kolley aniga fariinay noo tahay, Gaalkacyo waa xaruntii isboortiga Puntland, waa magaalo qaab dhismaadkeeda isboortigu fiican yahay. Fariintaasi horey aan u haynay, galabta cayaarta aanu ka arki doonaa iyo waxay la yimaadaan shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan leenahay sida wanaagsan cayaaraha usoo buuxin jireen usoo bixiya. Taageeraha waxaa laga rabaa inuu cayaarta daawado, kooxdiisana u saabciyo, intaa uu ku ekaado. Waxaan leenahay, waxaan fariin ka wadaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqada dhalinyarada cayaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, waa wasiirkii ugu horreeyey oo 18 sano kadib hirgeliyey in xiriir kubad cag Puntland la helo, in la helo daladii guud ee dhalinyarada Puntland xiriir.
Guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Mudug, Maxamed Salwe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ciyaartan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay tartanka horyaalka gobollada Puntland oo maanta aan ka qabsanayno magaalada Gaalkacyo. Furitaankeedii baan halkaan isugu nimid. Waxaa nala jooga oo ka soo qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo garsooriyaasha baa ka soo qayb galay oo furaya.
Dhex martay labada naadi ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, waa Comsed iyo weliba Somtel, ayaa kusoo dhammaatay barbardhac. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa lasoo sheegayaa inuu hoosudhac xoogan ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool. Warbixinta waxaa kasoo dirtay magaalada Jowhar waryaheena Xaawaladan Daa-uud.
Gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jiro abaaro baahsan, kuwaasoo saameeyay dadka iyo dunyada. Ayaa waxaa hoos u dhac xoogan ku yimid ganacsiga xoolaha nool ee magaalada Jowhar, waxaana arrinkaasi cabasho ka muujiyay qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool, waxaana ay u sababeeyeen abaaraha ka jira gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
27 milyan, 28 milyan. Hanti weyn oo hadda suuqa joogo lagu tusi karo 28 milyan laga bixiyay. Kii birimada oo 35-ta la gadi jiro. Tuulooyinka ay sida rasmiga kaga yimaadaan waa Jalalaqsi, Show, Gamboole iyo Buulo Burto, Bari, dhinac walbay ka yimaad. Xoolo ka yimaada hadda ma jiraan, laakiin waa ka imaan jireen 2 bil ka hor. Waxaan gey jirnay meesha la yidhahdo Beledweyne. Beledweynaha laga sii dhoofi jiray. Ayaantan dhoofka istaagay.
Ma ka yimaadaan Shabeellada Hoose ku yeesheen macnaha arigii 3 milyan, 2,500,000 la gedi jira, hadda neefka ugu birmaysa waxaa la gadaa 2 milyan, 1,800,000. Waxaana sababtaasna waa abaarta oo keliya. Xiriirka waa jiraa, walow oo caga badnayn, xiriirka waa jiraa, weli waa shaqaynaa xiriirka, laakiin ma caga badna sidii oo marka hore joogto u ahay, joogto uma aha hadda, macnaha damaandadii ama dalabkii ayar.
Farqi weyn u dhexeeya oo hadda waa xili abaar oo dadku way kala guurguureen badanaa suuq, dadka xoolaha suuq ma keensadaan. Marka nin kastaba yani neefka markuu gadmaayo suuq la keena suuq. Marka badanaa waxa hadda farqi weyn u dhexeeya, 50% hoos u dhacay, hoos u dhacay ku yimid oo yani suuqa naftiisa iyaga naftooda hadday qaadaan in wax laga gato u baahan yihiin. Marka nusqaanaa jirta. Waa garanaysaa eri daaq daaqaayo oo daaq haysto iyo eri aan daaq haysan isku mid maaha. Marka markii hore iyo hadda markii hore socdo.
Niyow, waa badi tuulooyinka badan dib u dhaca uu ku yimid. Marka laakiin hadda meelaha dhow oo kale xoolaha daaqmeynta laga keeno waa tuulooyinka laga keeno oo kale, Gamboole iyo Shaw iyo Barigan iyo meelo dhudhowa laga keeno. May kuwaasi badi waa dib u dhac saa'idaa ku yimid oo hadda badi ma imaadaan, wax yaraa ka yimid. Kuwa tuulooyinka wax yaraa ka yimid. Xiriirka waa naga wada dhexeeyaa, waa xiriirkeena waa mid macquul ah, 100% waa fiican yahay. Badi hadda eriga la qaado oo dhan meelo kale loo qaado ma jirto, Muqdisho basaa loo gataa.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadanina waxa uu Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay qaar ka mid ah taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan iyo sida oo kale madax dhaqameed, kuwaasi oo matalayey taageerayaashani cududooda kusoo biiriyey xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Annagoo ah Bokor Ciise iyo Aadan Ciise, Ciise Muuse, Muuse Sugan, Sugaan Awal, ayaanu halkan xafladda ka qabsanay. Waxaan intaa idinku darayaa, reer weliba wuxuu leeyahay boarding card. Qabyaaladda annagu waabanu ka xishoon jirree, markii fronta lala yimi ayaanu annana kaarkayagii la soo baxnay.
Annagu waxaanu Waddani inay dadka u dabacsantahay oo ay dadka u naxariis loo oo ay xusbigii SNM ay yaka tallaabaysaa ku tallaabaysaa waa dhigay waxaanu leenahay.
Inaan ku soo wareegnay xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, inaanu u codaynanu diyaar u nahay.
Afka dhalinyarada degmada Madheera oo guddoomiyaha kula fadhiday makaba halkan waxaan u caddeynayaa inaan ku soo biirnay xisbiga Wadani. Beelaha Soomaalilana waxaan kula talinayaa inay halkan isugu yimaadaan.
Sida oo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Wadani.
Soo biiray xisbiga Wadani kana tirsan labada beelood ee Abubakar Ciise iyo Aadan Ciise, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan gumaanaynaa xisbigu waa xisbigiinii, marti kuma tiidin. Xisbiga waxaa hogaaminaya nin ah hayina oo reer Berbera ah.
Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay isgarabtaagiina, aad baan ugu faraxsannahay runtii gurmadkiina, aad baan ugu faraxsannahay kusoo biiristiina xisbiga kusoo biirteen.
Ku faraxsanahay oqaasha, waxaan ku faraxsanahay odayaasha, waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada, waxaan ku faraxsanahay haweenka.
Waxaan si niyada iyo gacmo furan iyo qalbi furanba ugu soo dhaweynayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka maanta halka ka caddeeyey inay xooggooda, tamartooda iyo maalkoodaba ku soo biirinayaan ciidda isbeddel doonka ee xisbiga Waddani. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxaan leedahay ku soo dhowaada xisbiga. Ujeeddo quruu leeyahay waa in dalkan la badbaadiyo oo dadkiisa la badbaadiyo oo xoolihiisa la badbaadiyo oo hantidiisa la badbaadiyo. Taasaynu ku midoobeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somalilandna waxa uu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kulan kula qaatay madaxda gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintaana waxaa Ceerigaabo ka soo diray waryahana Cabdirasaaq Xaaji.
Shirkan oo ahaa saddex goosood lagaga hadlayay daryeelka geedka beeyada iyo badbaadinta guud ahaanba deegaanka, islamarkaana xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ku dhex maray wasiirka deegaanka Somaliland, madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyo weliba madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Sanaag, ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxa ugu horeynba waxyaabaha shirkaasi lagaga wada hadlayay iyo wixii la isla meel dhigayba ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar haddaad noo caddaysay wa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan wax la mamnuucay inaanay jirin, waa qaadanay. Hadalkii naga baxayna raalligelin baanu ka bixinayna. Waxaanu sacaadata wasiir, haddaanu reer Sanaagnahay, aanu sidaa waayeelka iyo cuqaasha uga hadleen la qabnaa, maamulkuna ula qabnaa wixii aafa nagu wada ee arrimaha laga hadlay beeyada iyada iyo arrimaha iyaga iyo khayraadka iyaga aafo ku wada, cidda kastaa ka soo jeedeen iyo dhuxushaba, waxaanu doonaynaa in gacan bira lagu qabto.
Wasiir, waxaan rabnaa in tiim wareega oo daaqa ah oo qoladiina ah oo soo ogaata meelaha la shidayo, si markaa maamulka kale loogu soo gudbinayo halkaa dhuxul baa laga shidaa oo ciidan looga saaro, inaad noo samaysid.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba sidii hore ee aan nogala shaqayn jirteen dadka dhibaataynaya dhirta xijiga iyo kuwa kale dhuxusha shidayaba in tallaabo adag laga qaado oo aan la sii dayn loona cashuurin ee dadka xabsi lagu guro, sidaa kuwa Hargeysaba u xidhxidheen, wasiir.
Aafo kalaa haysata oo aan halkan laga sheegin oo ayba ku kaydsami weyday, waa bahalka la yidhahdo qaadka. Ardaagii beeyada haddii la tago qaad baa tuuran, maydiga kiilooga maydigana 2 manjood baa la siiyaa. Maxaabuu shirkad u tagaa? Muxuu kii lahaa anfacsadaa? Maba biiroba, maba biiro.
Wasiirka waa ka qancinay. Waxa weeye riboortkii gabadhu qortay iyo hay-adihii ay u qortay isqabadkoodii unbaa annagana na kiciyey oo warkaana keenay, laakiin wax wasaaradda ka yimi iyo wax dawladda ka yimi midna maanaan sheegin markaaba.
Dabic baa ku jira halkan wasaaradda iyo dawladda ku jira. Arrinkaa waad sii saxaysaa, tallaabana waad ka qaaday. Wax alla waxa noo qoran dadka dhulka ilaaliya bilays kasta iyo bal ciidan kale ha lagu xoojiye, ha la fayliyo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaya Axmed Shiikh ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Way dhammaatay shirkii, guulna waa ku dhammaaday. Waxaynu ku heshiinay reer Ceergaabo eeldariskiisii, salaadiintiisii, maamulkiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii in tallaabo adag laga qaado wixii xumaynaya dalka.
Halkan ka caddaynaynaa beeyo la joojiyena aanay jirin, wixii dabargoyn ku wada dhulkana iyana in tallaabo adag laga qaadi doono oo ay dhuxushu kow ka tahay. Wixii warkii khaldanaayo lasii daayena lawaa oo war xuloo lagu waa.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare.
Dhinac kasta waa ka hadasheen, annaguna waa qaadanay. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weyn isku xidhkii aa ku xidhnaan lahaydeen dowladda qaranka cidda u joogta halkan, waayo iyagaa taladii leh, iyagaa tusaalihii leh, iyagaa qarankii matlaya, iyagaa dowladdii matlaya. Ragga kuraasida ku fadhiya madaxda ee halkan, barasaabka, ku-xigeenka, meeyarka, meyer ku-xigeenka, taliyaha booliiska, waxa laaliya waxa maanta ciidamo jooga, ragga u sarreeya oo dhan, maxkamadaha, cid kasta, dee dowladda Somaliland bay halkan u jooga.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa uu ka warbixiyey xilliga ay dhici doonto doorashada guddoonka iskaashatada gaadiidleyda Puntland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in doorashada iskaashatada gaadiidleyda Puntland maadaama wakhtigii la qaban jiray uu dhaafay haatan loo qabtay wakhti cayiman.
Mas-uuliyiinta ee gaadiidka iskaashatada madaxda u ah oo xilligoodu yahay saddexdii sanaba inay maris doortaan, Ayaa waxaa la dhaafay xilligii doorashadooda ku aadanaa duruufo jira awgood. Sidaa awgeed waxaan maanta shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa doorashada iskaashatada gaadiidleydu in loo muddeeyey xilliga doorashada mas-uuliyiintoodu in uu dhici doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo bisha Maarso 1deeda oo maalin Arbaco ah 2017. Doorashadaasoo aan u cilaaminayna inuu ka dhaco xarunta gaadiidka ee magaalo madaxda Garoowe. Sidaa awgeed waxaan dhammaan ku wargelinaynaa guddiyada kala duwan ee iskaashatada gaadiidka iyo mulkiilayaasha gaadiidku inay u soo diyaargaroobaan muddadaas aanu u qabannay oo ah bisha Maarso 1deeda doorashadii. Inta ka horeysa muddadaa inta laga gaarayo waxaa laga rabaa cid kasta oo u tartamaysa xilkaas iyo mas-uuliyadda baaxadda leh inay macluumaadkeeda iyo siifiyadeeda ay soo gudbiyo. Ugu dambeyn bisha labaad 25-keeda waa inay soo gaarsiiyaan xafiisyada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka.
Wasiirku waxa uu digniin adag u diray wadayaasha gaadiidka Puntland, isagoona xusay inaysan aqbali doonin marna gaari aan wadan laysin inuu ka dhex shaqeeyo gudaha Puntland.
Dhammaan wadayaasha aan laysinka lahayn waxaan uga digaynaa in cid aan laysin haysan ayaan wadi karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas oo aan muddo badan ka hadalnay, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta aan laysin haysan isla markaasna gaadiid wadata in haddii la qabto laysin la-aan iyagoo gaadiidkii drive garaynaya inay la kulmi doonaan ganaax iyo ciqaab xarig ah.
Wasiirkoo shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay gaadiidka xoolaha iyo dadka reer miyiga ah kasoo qaadaya deegaanada abaaruhu ka jiraan, waxaana ugu baaqay kontaroolada in arrimahooda loo fududeeyo maadaama ay socdaal dheer ku jiraan.
Inta lagu jira xilligaa adag, gaadiidka ka soo gala gobollada ee daabulaya xoolaha, waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa in si taxadar leh ee loogu kaalmeeyo laguna saacido xoolaha dhibano ay sidaan wax shuruud ah oo hawl socodsiintooda iyo daabulidda xoolaha iyo dadka tabaalaysan gacanna lagu siiyo laguna gargaaro.
Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu tilmaamay in la sameeyo qorshe cusub oo loogu fududeynayo wadayaasha gaadiidka, arrintaasi oo ah in hadda kadib ay iska diiwaangelin karaan kontaroolada.
Baraha koontaroolada in la geeyo database-ka gaadiidka, wixii daatada ku jirana lagu koontaroolo, wixii aan ku jirinna markaa daata la geliyo. Arrintaasna iyadana koontaroolada ayaa la geyn doonaa. Ilaa hadda kontaroolka koowaad ay ka bilaabatay waxaa weeye Kangaroowe, kontaroolka canshuuraha, kontaroolka laysimada, kontaroolka taargooyinka iyo sugidda ammaanka dalka.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Kooxda kubadda cagta SBC oo ka mid ah kooxaha horyaalka kubadda cagta Puntland, islamarkaasina ka dhisan caasimadda Garowe, waxaa kulan ka tirsan horyaalka Puntland ay la ciyaareen kooxda isku magaalada ay yihiin ee Garowe City. Warbixin cayaartaasi sida ay u dhacday ku saabsan waxaa Garowe ka soo diray Axmed Xuseen Sheekeeye.
Kooxda kubadda cagta SBC ayaa galabta ciyaartay kulankeedii labaad ee horyaalka kooxaha Puntland, waxaana iska hor yimaadeen kooxda Garowe City. Ciyaarta dhex marta labadan kooxood oo ahayd mid xiiso badan ayaa qeybtii hore ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool. Kooxda SBC oo goolka ku horeysay ayaa waxaa goolkaasi u saxeexay kabtankooda Aadan, kaasi oo u dhaliyey laadka xorta ah kadib markii isaga khalad lagu galay.
10 daqiiqo kadib goolka uu dhaliyay Aadan, waxaa kooxda Garowe City uu garsooruhu ku abaalmariyey gool kulaad, waxaana gool bedelay Cabdulaahi Gacmo. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay qaybtii hore 1-1. Hasaate markii laysku soo laabtay, labada kooxood waxay muujiyeen dadaal, waxaana iska khasaariyeen fursado labada dhinacba goolo loo fishay. Markii ciyaartu soo dhammaatay ayaan garoonka kula kulmay qaar ka mid a ciyaartoyda labada kooxood iyo sidoo kale maamulayaasha labada kooxood.
Marka hore waxaa ugu mahadcelinayaa milkiilaha naadiga Cali Cabdi Awaale. Marka labaad waxaa u mahadcelinayaa balaarintii iyo inta naadiga inta soo gaarsay, anigana anoo hogaaminayo kooxda SBC. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Hogaankana weli anaa haye, 4 dhibood aan ku hayaa. Insha Allah Ilaahay idinkiisa koobkan waan qaadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Markii labaad baanu dhelnay, insha Allah kulamada dambe waan jecelnahay inaan guulaysano haddii Ilaahay.
Aad iyo aad buu dareenkayga maanta u fiican yahay maadaama aan barbardhac galnay. Insha Allah dee kolley waa noo qorneyd inaan barbardhacda galnay, laakiin kuma qanacsaneen, goolal badan waan iska khasaarinay. Insha Allah waxaan jecel lahaa kulamada soo aadana inaan guul muhiim.
Kooxood waxaa dhigi karaa badin bay u qalmeen, laakiin calafka ayaa wuxuu ka dhigay intaas, waayo kubado badan ayay heleen oo fursado badan oo goolo loo filan kara qayb birta ka beenisay kooxda Garowe City. Sidoo kale annaga laftirkeena kubado badan ayaa shabaqu maaragtay birta soo celiyey, taasna waxay go'aamisay natiijada ciyaartu inay 1-1 noqoto, annaguna afartaa dhibcood aanu helno. Waana wax dee mar walba natiijada annagu ma gaari karno go'aankeeda, waa Ilaahay xaggiisa ayay ka qoran tahay.
Maadaama aan halal galnay, aanan u qalmin, hal hal aan galnay SBC. Runtii ciyaartii horena si daraan lagu soo badiyey, balse waxaan ku rajaweynaa ciyaara dambe inaan guulo kala gaarno, maadaama lix kulan noo haray, hal dhibic aan wadano.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada kooxood ee kooxda warbaahinta ku ciyaadha SBC iyo kooxda ku ciyaadha dowladda hoose ee magaalada Garowe. Ciyaarta quruxda badan ay galabta soo bandhigeen garoonka Mira Awaare. Ciyaartaas sidaa arkayseenba waxay ciyaar buuq la'aan ah oo nadiif ah oo weerar iyo weerar celis ah. Runtii waxaana ku dhammaatay markii dambe 1-1. Marka waxaan rabaa halkan inaan ma aragtay aan uga mahad celiyo mulkiilaha ganacsade Cali Cabdi Awaare oo ah shakhsiga gacanta ku haya kooxda warbaahinta SBC ku cayaadha.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa isna waxa uu SBC uga warramay halka ay ciyaaruhu kala marayaan galabta.
Maanta waxaa dhacay ciyaar aada u xiiso badan oo dhex martay kooxaha dowladda hoose iyo kooxda SBC. Dabcan magaalooyinka kale sida Qardho iyo Gaalkacyo labadana laba ciyaarood baa ka dhacay. Garowe ciyaartan ka dhacday 1-1 bay ku dhammaatay, jawi degan bay ku dhammaatay, wax dhibaato iyo problem kama dhicin. Ciyaarta Gaalkacyo ka dhacday sidoo kale Qardho iyana jawigeed ugu deganaayo, wax dhiba kama jirin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxa ay kaga hadleen xaaladaha abaaraha iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad.
Musharaxiintan oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale musharax Cabdinaasir Maxamed Cabdulla ayaa waxay ku soo dhoweeyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, baaqna ugu direen xildhibaanada Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu saamaysay. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa 7 qodob waxaa warbaahinta u akhriyay Jenaraal Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir.
Warmurtiyeedkan waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal ee la doortay iyo ciddii kale ay khusayso ugu baaqaynaa: 1, in ay wax walba ka horumariyaan maslaxadda dalka, danahooda gaarka ahna ka horumariyaan danta guud, meelna iska dhigaan aragtida xun ee qabyaaladdu leedahay. 2, in xildhibaanada qaranku ay maanta dalka ku samata bixiyaan u doorashada xilka madaxweyne mas-uul ka saari kara dhibaatada iyo maamul xumada ragaadisay horumarkii iyo rajadii ummadda, kana ilaashaan in xilka madaxtinimada dhaqaale loo adeegsado. 3, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga qaranka iyo taliyayaashoodu inay dhexdhexaad ka ahaadaan hannaanka doorashada dalka. 4, si dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo burburka qarannimo looga baxo, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore Ilaah loo noqdo, guud ahaanna la iscafiyo, laguna dhaqaaqo dib u heshiisiin guud oo ka hirgasha Soomaaliya dhammaanteed. 5, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya hannaanka doorashada Inay faraha kala baxaan, xurmeeyaanna madax bannaanida dalka, lana xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo cadaalad iyo hufnaan. Lix, maadaama ay dalka ka jirto abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay, waxaan ugu horrayntii u qaylo dhaaminaynaa in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka tabaalaysan ee miyiga iyo kuwooda magaalooyinka iyo tuulooyinka ku soo barakacay. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada, hantiilayaasha iyo qurba joogta Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka caalamiga ah, waxaan ugu baaqaynaa inay deg deg isugu taagaan, waxtarkoodana ay laba jibbaaraan si loo yareeyo dhibaatada iyo waxyeelada taagan. Dowladaha Soomaaliya taageeraha annagoo uga mahad celinayna waxtarkooda joogtada ah, waxaan weydiisanaynaa inay arrintaas abaaraha gurmad deg deg ah ka geystaan. Si gaar ah waxaan culimaadudiinka uga mahad celinaynaa gurmadka ay ka wadaan deegaamada qaarkood, waxaanuna weydiisanaynaa inay ballaariyaan. Toddoba, waxaanu aad uga xunnahay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrinta si nabadgelye ah oo waafaqsan dastuurka maamul goboleedka lagu dhammeeyo.
Dhankooda musharaxiinta warmurtiyeedka soo saaray ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxyaabaha sida gaarka looga hadlayna waxaa ka mid ah fursaddan inay tahay fursad qaali ah in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed oo aan la lumin, lana yimaado siyaasad hufan iyo istaraatiijiyo ballan qaadi karta in la fuliyo siyaasaddaas wanaagsan. Sidaas oo kale waxaa aada looga hadlay in baarlamaanka iyo sanadkaba ama aqalka sare lagu booriyey xibnaha labada gole inaysan fursaddan ka beer dareynin shacabka oo ay doortaan mas-uul munaasab ah oo marxaladda la jaan qaadi kara.
Waxaanu maanta ugu jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo lugta ku leh ama iyagu go-aanka leh inay doortaan madaxda. Annagu kuma taalla midkeedkan annagana doorta. Waxaa ku yaalla qofkii loo garto oo Ilaahayna u garto, idinkuna aad istirahdaan waa uu ka bixi karaa, inaa u doorataan inuu Soomaaliya ku hogaamiyo 4ta sano soo socota. Isla markaasna iyadoo wada jir la yahay, wixii hadda jooga oo wax tari kara, ama ha ahaadeen ganacsato ama ha ahaadeen dowladaha gobollada, in dhibaatada dadka lala qaybsado. Anu hadeer aan gudaha ka imi, dhibaato weyn baa jirtay, dhibaato weyn baa jirtay. Dhowr jeerana waa ka hadlay. Insha Allahu tacaala Ilaahay roobka inoo soo qadimaya si aynu arki jiray.
Maanta Soomaaliya waxay maraysaa marxalad ixsaasi ah. Waxaa isugu darmaday colaad, abaar, xasilooni siyaasad la'aan iyo doorasho oo sha'nigeeda wadata caalamka meelay jirtaba, teenuna aysan ahayn. Sidaa la adligeed waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay marxaladaas adag oo keeni karta inaan wax weyn oo dalkeenna ah oo aynu leenahay aynu ku dhaawici karno ama ku waayi karno, inay isu fahmaan, isla fahmaan, isu dulqaataan, ayna ku badbaadiyaan dalkooda wada jir. Waxaan wada jir ahayn marxaladahan loogama bixi karo. Waxaan si gaara uga hadlahayaa abaarta dhammaan Soomaaliya oo dhan saamaystay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu naga saaro, gaar ahaan Ilaahay gacantiisa ummadda wada gaarta, gaar ahaan ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay isku tashato.
Warmurtiyeedkan ay soo saareen musharaxiintan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmo kooban ay naga xigto xilliga loo madlay qabashada doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.
Dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ah waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ay warbaahinta ka gudbiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama kasoo diray Axmed Diiriye Ceeltire.
Dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boorama waxay kaga hadleen dhul danguud oo laga iibiyey qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama, waxayna ay fariimo kala duwan u direen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen ay dabada ka wadaan in dhulka danta guud laga iibiyo qaar ka mida ganacsatada. Waa kuwan qaar ka mida dhalinyarta oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland.
Sharci buu ku yahay dan guud. Wax shakhsiyaad gaar intuu lacag jeebadda ku qaato uu ku tagrifari karo ma noqonayso. Baahiyo badan baa jiro ummadda ay qabto oo loo baahan yahay In magaalada gudaheega laga sameeyo. Waad arkaysay dowladda hoose dirqibaa waxaa loogu helay hal fooq oo ay galaan shaqaalihii, inta ka sheesheysoo dhan waa la iibiyey. Iminkana waxaa loo socdaa waa washiradii leydhka, birmadkii iyo xaruntii barasaabka. Waa xafiiska barasaabka ku shaqeynaya halka leeyo la iibin. Horta waa ayaa daro dhacday weeye. Weli lama arag meel ay dowlad ku shaqeynayso isla markaana ay iibinayso. Hargeysana dhulkii Ingiriiska la iibiyaa maaha, laakiin dhul la iibiyay meel xafiisoo shaqaalaha uu ka shaqeeyo de active oo la iibiyey waa markii koowaad horta dhacdo ugubay tani noqonaysaa. Markaa dee neefka waxa laga qowracaa waa cunaha. War haddaad leedihiin dee annaga baasha qowracayna, dee waa saa doontaa ka yeela. Cali Mareexaanna mid baan leehay, Cali Mareexaanu bariga sharaf iyo sumcad iyo karaamaad ku leedahay, galbeedkana taa ku yeelo.
Hantida danta guud in maanta, ma garanaysaa, la yidhaahdo dee waa la iibinayaa, amba wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland ay maanta duuduubka amba maad aragtay si aan aqliga iyo maad aragtay maskaxda saliimkii ayna keenaynin ya ay uga dhaadhiciyaan madaxweynahana, maad aragtay, si qalada, madaxweynahana aan ogahay inuuna arrinkaasi wax alliya waxuu kala socdaa ayna jirin, inay bulshada iyo dadka gobolka Awdal inay xukuumadda ka hor keenaan doonaanna, inay maad aragtay taageeraha ay u hayaan dadka shacabka reer Boorama ay ku wiiqaan.
Arrinkaasi waxaan leenahay anuun kala sheegin, dowladdu indho dheer ha u yeelato, shacbigeygana ha ilaaliso. Gobol dhulkana waxaa dhi wiilalka geelana waxa kula leh ninka kula jira dowladda, waxaa lale dadka dhalka dadka ku nool. Dee horta dadka ha sumayso, kolkaasaa dhulka la iibin, haddii kale waa dadkeega ha u tudhato. Waxaan leenahay arrinkaasi annagoo dowladda si sariya si hoose waxu sheegayna, diyaar waxaan uga nahay dhulkaasi in dib looga joogsado, lala tashada shacabka. Shacbigaa dhulkale ee dowladi male, shacabkiina saasuu leeyahay, indho dheer ha loo lahaado. Xaaladaydana waxaan kaga baxaya islaanta carabkale dameerkeyga waa la iibinaya. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, siyaasi Ayaanla Siciid Khaliif ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mid ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo raaligelin buuxdana ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay dhulka danta guud.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin sharaf leh, waa nin horumar badan ka shaqeeyey, waa nin iminkana dib aanu dooranayno. Weliba maanta ninka gobolka ugu cod badan weeye. Dadkii tunka weynaayo madee la sheegayey, bal ha la arko dadka tunka weyn le annaga naga dambeeya ayaanaan garanaynba. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, arrintaana annagaa apologies ka bixinay, raallina ka ahow.
Kuu sheegayaa Cabdi Maxamuud Cumar wax ka doon, isaga la tali, waad garan laadahay. Isaaqu is yaqaana waa anigoo gobollada galbeedka u badan. Ma deegaankaa degan tahay sheegti, ma tiinkaa degan adeer, intaa baad odhan kari weyday nin adeer. Waxaase kuu sheegayaa Isaaq wayna yaqaanaa. Annagu waa soo dagaalanay, maantana dowlad baa ka leenahay. Shalayna anaa degta kugu siday, shalayna anaa degta kugu siday, waa ku dhigayna adeer. Anugu baa Somaliland kugu titijaabiye, wallaahi run baan kuu sheegayaa ee dila iyo qulujeedna laguma noqonayo, deegaan laguma noqdo.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirasaaqa iyo dhammaan akhyaartii warka igala qayb gashay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaday.